Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fanaaniinta kooxda Hobolada Waaberi ayaa tacsi u diray qoyskii eheladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, abwaan fanaan Ibraahim Ismaaciil Sugule oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Burco, kadib kulan ay ku yeesheen fanaaniinta Hobolada Waaberi magaalada tan Muqdisho. Qaar ka mid ah Hobolada Waaberi ayaa ka tacsiyeeyey geeriyada ku timid abwaanka, iyagoona lagu baryay in jannadii Firdowsi Ilaah ka waraabiyo.
Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo loo yaqaano Soraan, Abwaan Soraan, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa qoyskiisii, eheladiisii, qaraabadiisii. Madhinta waa Ilaahay, Ilaahay inuu samir ka siiyo iyo inta fanaaniin Soomaaliyeed oo idiloo dunida dacaladeeda ku kala nool.
Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ma lahan xuduud fanku, male deegaan, male cid gaar u leh ma jirto. Fanaankaas ka baxay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahay waxaynu weydiinaynaa naxariis. Maanta ducuu inooga baahan yahay dadka Soomaaliyeed daafaha caalamka meel walbay ka joogaan. Sooraan maanta qof loo sheegayaa kuma jiro. Waxaan u weydiinayaa dadka Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxayna. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Waxaan filayaa Abwaan Sooraan inaanu ka bixin fanka keliya ee uu ka baxay ummadda Soomaaliyeed ama inta Soomaaliya ku hadasha oo dhan. Waxaan si gaara u sii ammaanayaa kooxda Waaberi oo ilaa maalintii uu dhul dhacay ogeyd, hadday guda joogaan iyo hadday dibad joogaan, hiil iyo hoole garab taagnaa. Iyagoo qudhooda abaal baan ku leeyahay.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Cabdulqaadir Cabdi Shube ayaa tacsi ugu diray fanaaniinta Soomaaliyeed ehelka qaraabada uu ka tegey abwaan Sugule, wuxuuna ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka warhayaan agoontii uu ka tegey.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka saaka waxaan isugu nimi kooxdii Waaberi, madaxdeedii iyo bahda warfaafinta tiim ka socda, inaannu u tacsiyeyno, Ilaahay ha u naxariistee, Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo loo yiqiin Sooraan. Wuxuu ahaa nin si walba qayb kasta oo fanka nin aqoon u leh, macallin ku ah, la jecel yahay. Wuxuu ahaa nin cibaado badan oo ehlu salaada oo aad u cibaado badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Waxaan ka codsanayaa dowladda carruurta yaryar oo uu ka tegey in wax la taro.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.